Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka Daawade. Haddii aad ku cusub tahay, ku biir adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinadii, dhacdooyinka halkan aan idinkugu soo gudbin doono. Waxyaabaha aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Xasan Cali Kheyre waa musharax madaxweyne, ma ku dhiiran doonaa inuu qirto dhiibistii Qalbi Dhagax? Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin aan ku faaqidi doono arrintaasi, dhinacyo badanna aan ku eegi doono. Waxyaabaha aan eegi doono barnaamij wareedkan aan kusoo gudbin doono, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona guddida doorashada madaxweynaha ayaa waxay yeesheen kulan deg deg ah oo ay ka yeesheen xaaladda doorashada. Baaq ayay soo saareen. Warbixin ayaan ku bidhaamin doonaa barnaamij wareedkan ayaan ku faaqidi doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaan falanqeyn ku sameyn doonaa iyo soo dhowaada. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biir adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, dhacdooyinka iyo warbixinada. Aynu ku bilowna haddaba. Waxay naga xasuusinah marka hore inaad leegarayso warbixintan iyo warbixinada kale aanu soo gelino, adigoo sidoo kale sheergareynaya. Mahadsanid, daawade. Kheyre ma ku dhiiran doonaa inuu qirto dhiibistii halgamaa Qalbi Dhagax oo muddo fog hortaagnaa Itoobiya dhulka Soomaali Galbeed? Ku dhowaad 3 sano iyo bar oo uu hogaaminayay xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre ayaa ku lug yeeshay dhacdooyin garaafeeyey sumcaddiisa, hoosna u dhigay sawirka ay dadka ka haystaan. Keliya oo isaga oo xafiiska jooga wax ka yar 5 bilood, xukuumaddiisa waxa ay markaasi qayb ka ahayd dhiibistii halgamaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, oo ahayd ilduuf siyaasadeed oo aada u ballaarnaa oo aan laga fiirsanin dhiibistaasi, kaasi oo dowladda Soomaaliya u dhiibtay isaga oo jeebeysan nidaamkii TPLF ee Itoobiya maamulayay ee cadow ku ahaa Soomaaliya iyo sidoo kale wadamo dariska la ah Itoobiya iyo qowmiyadaha Itoobiya dhexdooda. Dhiibistii Qalbi Dhagax waxaa ku lamaanaa in xukuumaddiisa argagixiso u aqoonsatay ururkii xoreynta Soomaali Galbeed ee ONLF, kaas oo halgan 50 sano jirsaday kula jirtay dowladda Itoobiya. Waxaana arrintaasi u muuqatay in Soomaaliya ay markaasi hoos jiiftay Itoobiya, gaas ahaan tiliskii TPLF. Labadaasi dhacdo ayaa isxigxigay oo Kheyre waxaa kula lamaanaa taliyihii hore nabad sugidda Cabdulaahi Sanbaloolshe iyo Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, oo labadaasuba ay ahaayeen labadii xubnood ee saameynta ugu weyn ku lahaa doorkaasi, maadaama madaxweynuhu uu ku caddeeyey arrintaasi Cabdi Xaashi, halka nabad sugidda taliyahoodiina saxaafadda uu ka qaaday su-aal la hordhigay Kheyre. Inkastoo xukuumadda Kheyre xooggeeda ay taageertay in la dhiibo Qalbi Dhagax laguna shabadeeyo inuu ahaa argagixiso, maadaama golaha wasiiradu ay arrintaasi shaaciyeen, haddana wasiirkii gargaarka ee xukuumaddiisa Ditoreso Maryama Qaasim iyo wasiirkii arrimaha gudaha Cabdi Faarax Juxa ayaa la ahaa labadii shaqsi ee kasoo horjeestay go-aankii xukuumadda. Sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya ayaa si cad uga soo horjeestay go-aanka xukuumadda, isagoo ku tilmaamay inay tahay baadil cad. Adduun waa meerta e, waxaa hal mar isbedelay nidaamkii Itoobiya oo Abiy Axmed ayaa talada dalkaasi la wareegay, kaas oo furfuray Itoobiya, Itoobiyadii xirxirneed ee madaxa kaga taagneed wadamo Soomaaliya ay ka mid tahay iyo qowmiyadaha Itoobiya ee TPLF ku hogaaminayay ama Tigrayga. Dhammaan waxaa xabsiyada laga sii daayay maxaabiistii siyaasadda u xirneed iyo cid kasta oo u xirneed TPLF. Fursaddan waxay caawisay Qalbi Dhagax oo maxbuus siyaasi u ahaa nidaamkii TPLF. Ugu dambeynna 28-kii Juun 2018-kii ayaa lagu dhawaaqay in xabsiga laga sii daayay Qalbi Dhagax, ku dhowaad bil kadib markii uu soo baxay warka sii deynta Qalbi Dhagax. Juun 30-keedii 2018-kii, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la kulmay hoggaanka ugu sareeya Jabhadda Xoreynta Ogaadeniya ama ONLF, Maxamed Cumar Cusmaan, kuwaas oo ay kulan aan sii qorshaysnayn ku yeeshay Asmara, sida uu wasiirkii warfaafinta xilligaasi Daahir Maxamuud Geelle oo musharax ah uu sheegay. Inkastoo Geelle uu ka gaabsaday, haddana Farmaajo ayaa ka garaabay dhiibistii Qalbi Dhagax, isagoo sheegay inuu ku mowqif yahay golaha baarlamaanka Soomaaliya. Sidaasi oo kale taliyihii hore nabad sugidda Danjire Cabdilaahi Sanbaloolshe ayaa isna ka garaabay oo cafis ka dalbaday Qalbi Dhagax, maadaama uu dur ku lahaa dhiibistiisii. Ka garaabidda Farmaajo Sanbaloolshe waxay eedda keli uga dhigaysaa Kheyre iyo xukuumaddiisa, maadaama uu garan waayey inuu ka garaabo qaladkii ka dhacay xukuumaddii uu hogaaminayay.
Garowshiyuhu waa dhaqan gobonnimo oo uu qofka qaladkiisa ku qirto kana garaabo wixii ka dhacay ee uu insaanku u ahaa, waxaana ay markaasi ka imaataa shakhsiyadda iyo isku kalsoonaanta qofka. Culimada nafsiga ah waxay ku andacoodaan qirasho la'aanta inay ka siman yihiin qofka fulayga ah iyo qofka isla weyn, waayo waxay u arkaan liidasho dhaqanka garaabidda ama qaadashada qaladka. Ra'iisul Wasaare hore Kheyre dhowr jeer oo kala duwan ayaa ay soo martay fursad uu iskaga meeri karo ceebtii Qalbi Dhagax. Mar waxay ahayd markii Qalbi Dhagax xabsiga ka soo baxay ee uu xorta noqday, marna waxay ahayd markii uu xilka waayay ee uu bannaanka yimid. Labada jeerna ma sameynin. Haddaba maxay ku dhacday? Dabcan shakhsiyad liidasho mise fulaynimo. Soomaaliya waxay eedeysaa sanaadiiqda codbixinta marka 329 xildhibaan oo labada aqal ah ay hadda soo aadaan kala saari doonaan cidda noqonaysa madaxweynaha xiga ee Soomaaliya. Kheyre oo qayb ka ah musharaxiintaasi ayaa tegaya teendhada Afisyooni isaga oo leh cambar siyaasadeed iyo ceeb maamul haddii uusan goosan inuu ka garaabo dhiibistii Qalbi Dhagax, isla markaana uusan qiran doorkiisii ku aadanaa dhacdadaasi. Haddaba dhacdadaasi ayaa markaasi Kheyre iminka aad u saameyneysa, maadaama la sheegayo in Qalbi Dhagax hoolka doorashada la keeni doono, maadaama sidoo kale arrintaasi ay ka faa'iideysanayaan xubno si weyn ula diriirsan Kheyre iyo sidoo kale Farmaajo. Guddida doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulan degdega yeelanaya guddi amaba yeeshay. Guddida doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa markaasi lagu waday maanta inay yeeshaan kulan degdeg ah oo ku saabsan haddii beri ay qabsoomi karto doorashada madaxweynaha iyo in waqti lagu dari karo. Kulankaasi ayaa dhacay. Guddida ayaa kulankooda ku qiimeeyey in uu jiro diyaargarow ku aadan 15-kan bishan oo beri ku beegan doorashada ay dhici doonto, iyagoo Booliiska Soomaaliya ku amray in ammaanka markaasi la xadido oo bandow lagu soo rogo magaalada, sida markaasi guddidu ay fareen booliiska. Kulanka ayaa sidoo kale la filayaa ama markaasi la sheegay in ay ka qayb galeen guddoomiyaasha labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, iyagoo markaasi talooyin arrintaasi ku gadaaman ay bixiyeen. Guddoomiyaha guddida doorashada madaxweynaha, Senator Cabdiqani Geele Maxamed, ayaa waxa uu sidoo kale dhinaca kalena kulankan uu soo bandhigay sida guddida ahaan ay ugu diyaarsan yihiin doorashada, hoolka oo dhaqdhaqaaqiisii markaasi aad loo xadiday loona hagaajiyey, iyo in markaasi la sameeyey dhaqdhaqaaq ku gadaaman in doorashadu waqtigeeda ay ku dhaafin oo ay ku dhacdo. Haddaba baaq ayay soo saareen, baaqaasi oo markii sidoo kale dhammaan xogihii ay u baahiyeen ama u gudbiyeen booliiska laga jawaabay oo ahaa in bandow lagu soo rogo ammaanka. Waxay markaan ay sameeyeen in go'aano ay dul dhigaan madaxda u tartamaysa xilka madaxweynaha Soomaaliya. Guddida isku dhafka ee labada aqal ee baarlamaanka ayaa soo saaray go'aan kaasi oo ah amar iyo baaq markaasi musharaxiinta madaxweynaha loo gudbiyey, oo ah in musharax kasta qofka codka u tirinaya doorashada beri ka dhaceysa teendhada Afisyooni uu gudbiyo magaciisa iyo sawirkiisa, taasi oo u sahlaysa in qofkaasi hoolka loo fasaxo maadaama aada loo adkeynayo ammaanka goobta. Baaqa guddida ayaa lagu shaaciyay sidan: dhammaan musharaxiinta madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa laga codsanaya inay ka jawaabaan codsiga guddida doorashada madaxweynaha oo ah in musharax kasta guddida uu soo gudbiyo xubinta u tirinaysa codadka. Musharaxii ku soo gudbin waaya wakhtiga loo qabtay uma suurtagelin doonto inuu hoolka doorashada soo galo qofka markaasi la socda. Ilaa iyo 6:30 ama 12:30 xilliga duhurka ah ayaa loo qabtay, taasi oo ah waqti aad u kooban marka loo qiimeeyo qabashada waqtigaasi ee loo qabtay guddidan. Si kastoo xaaladda noqoto, doorashada madaxweynaha ayaa socota amaba dhaceysa berito, iyadoo loo madlasan yahay in berito ay noqoto maalin weyn, iyadoo sidoo kale berito ay ku beegan tahay 15-ka bisha May oo ah maalinta SYL ama maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee xururkii markaasi xornimadoonka ahaa ee SYL ee dhalinyarada ahaa, kuwaas oo kaalin mug weyn ka qaatay nabadan iyo madax banaanidan maanta aanu markaasi neefsanayno ee aanu ku macaashayno. Halkan waa Nuxurka Daawade. Haddii aad ku cusub tahay, waxaad ku soo dhawaataa oo aad ka mid noqotaa daawadayaasha bahda ku xiran halkan oo ah Nuxurka Wararka, adigoo ka mid noqonaya saaxiibada asxaabta halkan ku xiran ee wararka, warbixinada iyo dhacdooyinkaba ka qaata. Waxaan idin dhaafaynaa, waan idinkaga tegaynaa sida ayaa maana Allah sii jooga oo baaga sii aada daawadayaal, saaxiibayaal.